Jamataa ilmaysay kii la jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteeda waan jirooday, kun jeer aniga u cidlooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cag joogtaan, markii YouTube channelkeena markii ku horsan soo martaa tahay, waxaad ka codsanaysaa saaxiib yaal muuqaalkan like gareysaan, channelkan subscribe gareysaan oo share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Markii intaa laga yimaado, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo saa tahay tarkiyad hableen kusoo aragteen lamaana Soomaaliyeed oo run ahaantii inta ugu badan social media la wadwaday way kala tageen, weli hebelle kama soo xiblaan, may soo jawaabin, iyo yacni ka aragti ahaantayda iyo ka ray ahaantayda inaan kaga dhiibto iyo run ahaantii say la muuqato. Inkastoo aanu yar qurux badan in laga hadlay arrimaha familiga, haddana waxay yara siri keer hadal baan soo maaha aad iyo aad. Bal saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa Liicaata iyo Sumaya oo ahaa lamana Soomaaliya youtuberska Soomaaliyeed ku dayn jireen. Run ahaantii anaan ku tilmaami karo inay ka mid ahaayeen dad yacnihii aad iyo aad nooga qosan jiray. Horta way naga qosan jireen runtii, funny funny bay ahaayeen. Dadka funny funnygana waa la iska daawa soo marka waan daawan jiray. Runtii inkastay laba meelood oo kala fog joogeen, haddana iyagoo labada meelood ee kala fog jooga may ahayn dad ka wada kala maqan ee waxaan dad qalbiga niyadda ka wada jooga soo maaha. Runtii muuqaalada YouTube-kiisa soo gelin jiray, iyadoo xagga wax kasoo duubasay isagoo soo diray, soo la edit garin jiray, xagga la soo gelin jiray, iyo si qurux badan oo marba Liicataan uga daawan jirnay ama uga dhexan jirnay indho qurux badan iyo maxaa la sheegay qalbi qurux badan intaba inuu nagula wadaagi jiray xaaskiisa, oo inta badan teatarka iyo tablanka kusoo qori jiray Sumayaasan Sumaya yacnihii iga hanaastay iyo waxyaaba caynkaas. Dee adigu waad fahmi kartaa lamaana Soomaaliyeed runaantii oo weliba caan labaduba yihiin, social mediana aad iyo aad uga caan yihiin. Haddaba intayna xogteenu yani runaantii aan ka hayna aynan gudagelin, waxaan jeclaysan lahaa horta muuqaalka inaad like garaysaan oo asxaabtiina gaarsiisaan oo share garaysaan. Waa hagaag. Sumaye iyo Liicato dabayaaqadii sanadkii 2019-kii aan ku tilmaami kara inay ahayd ilaa aduu 20-ka soo gelitaankiisii ama adigu ilaa 2020-ka horaantiisii ayaa arooskoodu, yani arooskoodu yaan odhanaynin, meherkoodu ka dhacay Malaysia, yacni magaalada maxaa la sheegay Kuala Lumpur, caasimadda dalka Malaysia, oo Liicaata dee wada wadageedno ka tegay Kenya oo halkaa tegay. U malayn maayo horta taas inay taariikh ka daba taga u baahan tahay. Social media waxaa ku jira oo aad iyo aad u haysta YouTube-yada, weliba ilaa shalay aan arkayay oo weliba qofkii ugu horreyn ka arkin ahayd inan Soomaaliya dhowr iyo 20,000 oo qof daawadeen, oo weliba dadka inta badan ay lahayn waa run, commentigan kusoo qorayay waxbaa jira ay lahaayeen. Run ahaantii inaan ku arkay, kadibna aan baadhbaadhid sameeyey, haddana YouTube kale aan ku arkay laalaan ay socoto kala tagoodu. Si kastaba ha ahaato, horta kuma faraxsan reer kala tegey, mana ku faraxsan reer kala tegey inaan ka biriisanay. Yani runtii inaan idinla wadaagno ma ila qurux badnaa aniga ka shaqsiyan ama ka aan ahaan ilama yar qurux badnaa, balse laakiin waxa khasab in laga hadlo waxyaabaa social media maanta taagan, waa khasab inaan ka hadlo, idin soo gudbino. Aan ku bilownay Sumaya waxay muuqaala la duubi jirtay wiil Soomaaliyeed oo kuna nool dalka ay ku nooshay kala jooga, oo ay wax wada jiri jireen TikTokta. Kadib in badan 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 ay socotay, dadkuna commentiyada ugu soo qori jireen waa sidee Sumaya madaxaas hayn Liicaatami, waxay waxyaabahan adina ka soo qorqoraysaan, waxyaabahan runaantii bulshada la wadaagaysaan waxyaaba looga qaateena ma aha. Iyadoo taas jirto, dadka qaarna ugu falcelinayeen ama ugu rabelgaranayeen inuu yahay jilliinkii TikTokta ama jilliinkii muuqaalada gaagaaban TikTok lagu soo gudbiyo. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo baxday muuqaalkan yar, muuqaalka inta badan hadalka badan iyo shakiga badan dhaliyay ayaa ahaa. Bal muuqaalkan yar soo eega.
Qudhiijamataa ilmaysay kii la jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteeda waan jirooday, kun jeer aniga u cidlooday.
Waad aragteen, waa muuqaal lagu jilayo inay isu dirayaan Sumiye iyo run ahaantii wiilkan kale wax la jilaa, yacni waan ku jecelahay, yacni sidaad ii dhunkan lahayd, yacni adigu waxyaaba saasaa la isu diraya oo weliba TikTokta lagula wadaagayo qoraal ah oon ahayn muuqaalo ee qoraala lasu gudbinayo oo TikTokta dhowr boqol oo kun oo qof ku xidhantay lasoo dhigayay. Intaa wixii ka dambeeyey, runaantii maynu arag Liicato muuqaala soo sameynaya ama iyada qudheed. Waxaan arki jirnay weegiiba hal maalin program isaga iyo gabadh isku saabsan inuu soo gudbin jiray. Kadibna weegiga ugu dambeeyey maynu arag wax muuqaala oo lalina wadaagayo oo Liicata xaggiisa ka socda. Iyadoo ay taas haddana jirto ayaa haddana waxaa dhacday in ay muuqaala soo dhigaysay barteeda TikTokta kale oo ay leedahay, runaantii laga dareemayo kala tagooda oo adigu heese badaragsan leedahay oo kale lagu dul qabanayo, walba maxay qaraarka mar soo dhadham iyo waxyaaba saas ku jireen. Taasna haddana TikTokteeda la soo geliyey. Ugu dambeyntii, iyadoo shakigaasu jiro, ayaa dadka inta ugu badan commentiyada Liicata waxay ugu qorayeen YouTube-kiisa: adigii Sumaya miyaad kala tagteen? Maxaa qaldan? Maad nala wadaagtaan? Haddaba laba maado bay noqon karaysaa, daawade, in inta badan lagu raadinayo viewers fara badan ama in daawasho badan lagu raadinayo, oon hore uga warhaynay Muniir iyo In la yidhi way isku dhaceen, kadibna intuu in badan badan arrinkii soo jiitamay, ugu dambeyntii ay labadooda meel ku kulmeen oo daawasho fara badan ay heleen oo dhowr boqol oo kun gaadhaysa. Haddaba inuu arrinkaas programkaasi jiro oo sababtani tahay yacni prankii yani dadka social media ku jira samayn jira inay jiro iyo run ahaantii inuu arrin kale jiro. Haddaba daawade, koley dadka inta ugu badan way isfuran iyo way kala tagaan, uma malanaya afkeena inay ku kala tegi doonaan, una malayn maayo inaga sababteena inay ku kala hadhi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, runaantii wuxun baa ka muuqataa yani isku dhacun wax qarsamo inta badan aanu hayn ayun baan u malanaya runaantii. Saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago ka aragtida iyo ka dareenkayga lamanaha Soomaalida iga gudboon aan uga hadlay. Run ahaantii aan sida yani dareenkaaga la qaybsatay ama la wadaagtid ayaan jeclaystay inaan uga hadlo. Run ahaantii waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey programyo ah yani kala tega faamiliyada oo social media aada ugu soo badinayay. Waxaan idila wadaagi doonaa, saaxib yaal, sii ogeysiinaya dad muuqaalka halkan yani daawansan soo gaarsiiyey inaan program ka samayn doono lamaana Soomaalida ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagana arrinkooda yani waxyaabo qaldan laga soo sheegayo, inkasta oo ay yihiin lamaana aan aada isugu dhownay. Markaas waxaan isku dayi doonaa haddaan contact garan kari weyno inaan imagine ama yani tusaale ama qiyaasaan aan ka samayno warbixin ku yani u dhiganta. Si kastaba ha ahaato, aad baad u mahadsantay daawade haddaad naga mid ahayd ood hore noola joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad haddeer nagu soo biirtana, soo dhowaan ku leeyahay, ka mid ah asxaabta nagu xidhan ee halkan maalin walba muuqaaladan soo gelina daawata. Insha Allah billahi karim waxaad naga heli doontaa muuqaal update haddii Ilaahay ka dhigo, haddaad hore noola joogo weeyaan. Haddaad hore noola joogtin, wax kastaan qabanaba waxaa umaleed ka horeysay. Daawad, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantay dhammaantiin. Markii doona dacala jirto ummadda Soomaaliya, qof kasta muuqaalka kan gaadho, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibiyaanta. Muuqaalka ku kulmi doono waanigoodi kaga tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.